Allahayow nin gobahaan hoy guri rifaysaay.
Adigaa kuu gorlaya guusha.
Ha, Allahayow nin gobahaan hoy guri rifaysaay. Allahayow waxaana lagu galay diinta soo galay gabood kale hadday noo heli lahayn waa gam ilahayna buu yidhi. Allahayow walba markaan geylinay guul miyow baqin, Allahayow anaa kaga gar lehe guusha ha isiijin. Gunti waa Xasan Sheekh kow, Xamse labo, Mahad Salaad saddex. Ii kaadiye, waa gun is aruursatay wey. Dadka Soomaaliya la degay wey, dalka Soomaaliya maanta saa ka dhigay wey. Waa eg taariikhda markii iigu horreysay ee aan maqlo maanta 50 jir baan ahay, yacni dal dhan oo dayn loo bixinayo waa caado iyo dhaqan ragleya, waana raganimo. Haddii lagaa adkaadana dee maxaan ku idhahdaa, waa sax. Dad adkaatana dee waaba sidaa rabti, soo maha?
Haddii lagaa adkaadana.
Laakiin inaad sidii bahalkii muxuu ahaa lafta garan iska yaacdo.
Iyadoo lagu soo gaarin.
Ya oo daysana u dhaha raggu inuu tanaasulana waa caado iyo dhaqan rageed waay. Somaa garan? Weliba geesigu waa kuma? Ninka geesiga ah, ninka nabadda wax ka tara, colaadana wax ka tara. Soo garan? Qoor Qoor markuu dhowray.
Dadooda waxa wey taasi wuu ku saxnaa.
Maya, 100% buu ku saxnaa. Sababtoo ah hooyada qaxaysa waa hooyadii, waa gabdhaha qaxaya waa gabdhihiisii, caruurta dhimanaysa waa kuwiisii, kuwa la dagaalamaya iyo kuwa isaga u dagaalamaya labaduba waa dadkiisii, intuba waa Habargidir.
Mahad waa baari siyaasadeed waxaan ku sheegay.
Maya, bakti siyaasadeed wey. Wallaahi wax hadda anugu aan dhaho waa ma liibaanaha lagu liibaanay. Isagu waxba ma doono, isagu wixii la siiyo arkaa. Haddii rooti la siiyo, rootigaasuu iska isagoo qalan iska, haddii maraq loogu darana Fiicanba.
Ka baxaan.
Haa, nin wax u raadiyo dunida kama jirto. Qofka markuu aragti la yimaado, adna aragti baa laga yimaada, labada aragti baa laisku darsadaa. Labada aragti markii laisku darsado, dhabarka ii xoq markaagan kuu xoqiyo wey. Siyaasaddu noocaasay ku dhisan tahay. Siyaasaddu fadiilo kuma dhisna, siyaasaddu dadka ii soo dir kuma dhisna. Reer Galmudug waxaan leenahay Allah u naxariisto. Yacni Mahad Salaad baa idin dilay oo Xasan idin dilay, aaskii iyo axankiinina Xamsa geeyey, isku cuna marka.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 25-ka bisha lixaad 2026. Barnaamijku waa Xog Waran. Qodobkani waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Galmudug. Galmudug waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala caafqaaday. Bal waxaynu dib isula eegi doonaa maalmihii Qoorqoor iyo xaaladda Galmudug ee haatan. Jaamac, soo dhawow. Meeshii Galmudug ahayd shalay ra-isul wasaare Xamsa ka tegey, Mahadna waa uga horreeyey, say ahaydna waa lagu kala calaf qaaday. Bal nooga waran xaaladda Galmudug iyo sida ay haatan ku socdaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa marka koowaad horta waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Ma iludid ma intaa?
Nin baa hadda ka hor waxaa weeye raggu waa waaye badan yahay, waana maaragtay hawaala warankuna wax jira wey. Allah u naxariistee Maxamed Cabdulle Xasan sayidki.
Sayidkii.
Ha, ayaa xilli adag oo duruufo adag iyo daal badan iyo dhib badan lasoo maray iyo col dumay. Col buu dumay. Colkaas marka gabay dheer buu ka tiriyey. Gabayga wuxuu ahaa nin kasta oo aan xafidsanayn uuna darwiish ahayna horey loo eriyey.
Ma gabaygaasa waajib ka ah?
Gabaygaasi wuxuu noqday dee sida aayad Qur'aan faatixada in loo xafido. Soo agar gabaygu marka waa gabayga la yidhahdo Gudban Gaala Lagad ba la yidhahdaa. Gabay wuxuu ahaa ka daran yacni gulufka ay ciidamadu qaadayaan iyo dagaalka ay ciidanka ku jiraan, gabay ka daran buu ahaa. Sidaa daraaddeed darwiishku Haa, darwiishka, ninka darwiishka ahi mar alaale marka uu dagaal tegayo gabaygan buu yuu maaragtay yuu akrinayaa.
Waxaan filaya asagaa ugu dheeraa gabayadiisa.
Wuxuu leeyahay marka gabaygu waa gocasho iyo gubasho iyo guluf bixin iyo col iyo balaaya dumid iyo dagaal iyo weerar joogto ah. Wuu calaacalayaa, wuu cabanayaa, wuu maxaanku idhahdaa hanjabayaa, waa harjadayaa, waa maxaanku idhahdaa habeen barhkiibuu soo wax walba yuu ku sheegaya.
Isugu jiraa.
Yuu isugu jiraa gabaygu. Marka gabayga aafaa wey. Gabaygaas ay usoo yardhacay oo yacni waa kaa maaragtay markay qaybta dambe, Allahayow nin gobahaan hoy guri rifaysaay.
Adigaa kuu gorlaya guusha.
Ha, Allahayow nin gobahaan hoy guri rifaysaay. Allahayow waxaana lagu galay diinta soo galay gabood kale hadday noo heli lahayn waa gam ilahayna buu yidhi. Allahayow walba markaan geylinay guul miyow baqin, Allahayow anaa kaga gar lehe guusha ha isiijin.
Kaga garlaad ka dhigtay waxaa weeye gabayga anaa kugu garleh, waxaa xoogaa dembi baa ku jirta baa halkaas.
Ha, ma Allah anaa kaga gar leh. Yani nimankaa waa gaaladuu ka hadlaya, isago dadkaa xunxun buu ka hadlaya, soo maa garan? Yani Axmed Cabdikaariye Qoorqoor gun jaanis heshay yaa horta heshay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa nin gob ah, nin maxaan ku idhahdaa to ay ka muuqato waxa uu yahay. Galmudug bay ka muuqataa waxa uu yahay. Waxaan ku tilmaami karaa nin gob ah oo Galmudug usoo baxay oo maxaan ku idhaahdaa to maanta muunadda iyo nooca ay tahay Galmudug ninka ka dhigay ah, sawirka ay maanta leedahay Galmudug ninka yacni keenay ah weeye Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Soo maa garan? Horey waxay u ahayd waa la yaqaanaa, yani qofkii reer Galmuduga dabcan adigu waad garanaysaa, meelahaasaad joogtay.
Aad iyo aad baan u
Soomada garan, aniguna waan garanaya oo waa meeshaydii. Waxa weeye Galmudug dadaal badan baa la geliyey, magacyo badan bay lahayd Galmudug. Maxaan ku idhahdaa, Central Somalia meel yaa Dhuusamareeb la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa, Ximan iyo Xeeb waxaa la dhihi jiray Cadaado iyo Gudin Labe.
Cadaado.
Soo Galmudug waxaa la dhihi jiray Baraxley iyo Baraxley basaa la dhihi jiray, soo garan?
Baraxley bas yahay. Baraxley hadhiyo koonfurta Gaalkacyo dhaha.
Baraxley, xaafadda Baraxley baa la yidhahdaa, koonfurta Gaalkacyo waa dhul ballaaran wey, soo garan? Dhulkaas waxaan u malaynayaa hogaamiyihii u horreeyey ee mideeya, ee maamula, ee magaca iyo meeqaamka ay leedahay gaarsiiya ayuu ahaa weeyaan. Rag badan oo macno leh oo si fiican u dadaalay way jiraan, laakiin toodii maysan noqonin.
Asigay tiisa noqon.
Sumada garan? Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guule nin dadaal badan buu bixiyey.
Aad iyo aad.
Tiisii mayna noqonin. Galmudug wax la yidhahdo midaysan inuu maamulo mayna dhicin. Ninka la yidhahdo Xaaf, tii Cadaada laga eriyaday, tii ay noqotay inuu maxaan ku idhahdaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo diyaarad u kala raaco. Soo garan? Waa tii markii dambena xoogga iyo dhacdayska lagaga eriyaday. Ugu dambayntii hawshii ku wareejiyey Qoorqoor.
Waa gartay.
Qoorqoor, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, maanta Galmudug waa maamulada ifayay ku jirtaa, maamulada dhalaalayay ku jirtaa, maamulada maanta indhaha shacabka Soomaaliyeed ka hor muuqda yay ku jirtaa.
yay ku jirtaa.
Awal horena waxay ahay wax nintunka ku wato oo kolla Xaaf dhinac ula Gaalkacyo ula cararo, kolla maxaan ku idhahdaa uu ula carara meesha la yidhaahdo Dhuusa Mareeb uu ula cararay ahayd, marna uu ku qaraab tago oo uu maxaan ku uu Imaaraadka iyo halkaas uu Deni iyo Axmed Madoobe u raaco.
Cadaado.
Siwaagaa horta Gaas baa joogay.
Gaas baa joogay. Halkaas igu hay. Horta legacy badan buu ninkan ka tegey. Meesha Galmudug ay ahayd xataa canshuuraadkeedii iyo systemkeedii waa mideeyey, wuxuu ka soo saaray maamul jira. Hadda waxyaabaha uu tanaasulayna waxaaba kamid ah liigu yidhi ilaa 12 mashruuc oo degada Hobyo ay ugu horeyso inaanay isaga daraaddii u joogsanin. Laakiin aynu gees kale ka eegno, ninka niman bay ishayeen, waa marey dhiglaana la kala furtay, waxaana la iskulama harin. Daqiiqadihii ugu dambeeyey tanaasulku miyaanu ceeb ahayn?
Maya, ninkan waxbuu dhisay, waxbuu habeeyey, soo garan? Hal un baa ceeb ahaan lahayd, hal un yaa ceeb ahaan lahayd. Taana mooj inay dhacday in kale ku degdegi maayo. Waxaa ceeb iyo fadeexad iyo gunnimo ugu filan Qoorqoor inuu maxaan ku idhaahdaa to yani isagu isgato oo yidhahda meeqaad isiinaysaan, soo maa garan? Oo inta suuqa soo istaaga uu gorgortamo uu yidhaahdo maya, kordhiya lacagta ku dara, intaa gacantana intaa iga siiya, lugtana intaasii goysaa, maxaan ku dhegtani maqalkeedaa dheere, maxaan ku idhahdaa to waa in loo kordhiyo iyadana qiimaha, yani noocaasoo gorgortana in uu maxaan ku idhahdaa to galo oo uu yacni iibsado siyaasadiisii iyo dadnimadiisii iyo diintiisii iyo damiirkiisii iyo qofnimadiisii inuu iibsado, taasaa xun. Laakiin hadda sida ay waxay ugu anu mas-uuliyiin Galmudug ahaan la hadlay. Maxaan ku idhahdaa, markii si dhaba loo hadlahayo, yani oo rag iyo dumarba leh, waxay ii sheegeen qaarkood, yani waa dadka maxaan ku idhahdaa maxaan ku idhahdaa salafka ah, kolba meel laga soo galo, kolba weji hor leh.
Salafka gaariga lagu raajiyay.
Ha, dadka waxaa weeye markii $1000 ay bahalka ugu soo dhacdo, xaga kale isu roga. Qaar waxay kuleeyihiin Qoorqoor, maxaan ku idhahdaa adigu waa la heshiiyo sida wey. Qaar waxay kuleeyihin maya, gobonimuu qaato. Haddana ku dhihi qofku reedha wax ii sheego, maya anugu feer buu kuleeyahay, waa saas wey. Mar eeg, muhiimadda waxay tahay Qoorqoor Galmudugtii uu qurxiyey ee uu dhisay ee uu wax badan usoo dagaalamayay ee uu muddo 7 sano ah, maxaan ku idhahdaa, amnigeeda iyo xasiloonideeda iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda uu ka shaqaynayey.
Waxaa la ii sheegay oo si maaragtay weliba qof macquula oo aanan hadda anugu yacni waa hebel dhahayn, laakiin aanan warkiisa beeninayn, weliba dumarka Soomaaliyeed ma aha beenaalayaal, ma aha inta badan. Xagga shukaansiga ku xun yihiin mooyaane, xagga kale iyo siyaasadda iyo caadifadda iyo waxay tiri inuu ku dagaalamo Qoorqoor waa diiday bay tiri. Isagoo dagaalami kara iyo wuxuu ka doortay inuusan noqonin dhashiisa cuna. Soo agaran, sababtoo ah dad arxanlaawayaal ah, dad maxaan ku cadow ah, manaxayaal ah, axmaqiin ah, wax walba uu kala qiimo badan yahay. Maxaan ku idhahdaa to ujeeddada aad leedahay gaadho hebel halkaa gee ah yaa waxay tiri nalagu soo daayay bay tiri, oon aragnay bay tiri. Sidaa daraaddeed inaan dhashanada badbaadsano, Qoorqoor dhashiisa uu badbaadiyo, dhulkiisana uu badbaadiyo, berri ka maalina inta soo noqdo Galmudug isaga oo sharaf leh oo qurux badan oo macno leh oo muunadii uu ka tegey, maxaan ku idhahdaa, ay jirto, inuu dib usoo noqdo xukumuu rabaa bay tiri. Marka sidaa daraaddeed kuma dagaalamayo.
Waxaad ku celcelisay dad gun ah baa la dagaalamay Qorqor.
Gun baa la dagaalamay.
Maxaad uga jeeda? Bal fasir dheeraada naga
Gunti waa Xasan Sheekh kow, Xamse labo, Mahad Salaad saddex. Ii kaadiye, waa gun is aruursatay wey. Dadka Soomaaliya la degay wey, dalka Soomaaliya maanta saa ka dhigay wey. Waa eg taariikhda markii iigu horreysay ee aan maqlo, maanta 50 jir baan ahay, yacni dal dhan oo dayn loo bixinayo, dayn laysaga bixinayo, dal dhan oo ummad maxaan ku ihahdaa 2 milyan iyo siyaadu ay ku nooshahay oo dayn lagu bixinayo. Maxaa ka hadlaysaan? Iyo gunnimo intaa ka weyn baa jirta. Hebel baa dayn igu le, fiiri, hebel baa dayn igu le, haddaan saan raba loo yeelin oo isagaa aan wataa aan la geynin, ha laysku baaba'o.
Dee dayn ma ku
Dhuusa Mareeb ha dunto, fiiri, Dhuusa Mareeb ha dunto, Cadaada ha burburto, Gaalgacyo daaqada ha ka baxdo, maxaan ku ihahdaa, Guriceel ha la waayo, haddii sida aan raba aan la yeelin. Qoryo fara badan iyo gawaarina waan haystaa iyo ciyaal mooryaanaho me cid walba ii derderaysa. Soomaalia garan waxa meesha yaalla waxaas wa magunnimo ka weyn baa jirta. Marka qofkii kitaabka jaamaca 14-ka boqolka loo mariyey dalkan iyo dadkan inuu si cadaalada u maamulo, haddaanu cadaalad ka maamulaynin, dulmiga inuu ka daayahay, soo maha? Waxaad aragtay baa, waxaan aragnay iyo waxaad aragtay baa dhacaya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laba mid unbuu samayn lahaa, laba mid buu samayn lahaa, waana labada geesiga ama qofka wadaniga ah ama qofka mas-uulka ah ama qofka xigmadda leh ama qofka waxgalka ee bani aadamnimo wax uun dadnimo ay ku jirto wixii uu samayn lahaa. Labadaas waxa weeye: kow, markuu arko qaabdarrada iyo qafalxumada kuwan, inuu yidhahdo war naga taga, wejigiin gubaye.
Haye, anigu waxaan
Soomaaliga ii kaadiya oo ula dagaalamo tabar meelay dhigtaba. Waa sax, waa dabci iyo dhaqan rageed weeye. Ninka raggu waa dagaalamaa, ama ha adkaado ama ha laga adkaado, waa caado iyo dhaqan ragleeya, waana raganimo. Haddii lagaa adkaadana dee maxaan ku idhahdaa, waa sax, dad adkaatana dee waaba sidaa rabta, soo maha?
Haddii lagaa adkaadana.
Laakiin inaad sidii bahalkii muxuu aha lafta garan iska yaacdo.
Idan lagu soo gaarin.
Ya oo daysana u dhaha.
Too yaa rab.
Ya iri waa iyadu ma aha caado rageed, ma aha dhaqan rag, ma aha taasu.
Waa ku
Ninka raggu ugu yaraan waa inuu 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo ama 5 daqiiqo wax uun hadduu maalmo ka dhigi karo, waa sax. Inuu wax uun maaragtay wajihi kara cadowgiisa iyo ragga is hayaan. Laakiin haddaadan raggaaga wajihin, aad is haysaan, raggaa is haysaan, haddaad hadhow maxfalada see u imaanaysaa?
Waa mahadsan tahay.
Ii kaadiye, waa dhaqan iyo caado rageed oo ragga lagu yaqaano inuu dagaalamo. Raggu inuu tanaasulana waa caado iyo dhaqan rageed waay. Somaa garan? Weliba geesigu waa kuma? Ninka geesiga ah, ninka nabadda wax ka tara, colaadana wax ka tara. Soo garan? Qoor Qoor markuu dhowray
Doodooda waxa weye tanaasulku ku saxnaa.
Maya, 100% buu ku saxnaa, sababtoo ah hooyada qaxaysa waa hooyadii, waa gabdhaha qaxaya waa gabdhihiisii, caruurta dhimanaysa waa kuwiisii, kuwa la dagaalamaya iyo kuwa isaga u dagaalamaya labaduba waa dadkiisii, intuba waa Habargidir.
Marka waxaad leedahay meel
Somaa garan? Haahe, in Habargidir isku baaba'do meesha, inaan Cadaadi iyo maxaa ku meesha Dhuusamareeb, inaan Wacaysliya Harti Abgaal lageynayn, cid waliba way ogta, xaqiiqda laga hadlaa moogta. Yani isagu yani waxaa loogu talagalay in laga dhigay nin Habargidir oo Saleebaana. Maha Salaadna de waa nin Habargidir oo Cayra. Maxaan ku dhaha, degmaduna waa degmadii uu ku dhashay ee Guraceel ahayd wey. Soo garan? Halkaasaa laga soo galay inay marka isagiyo Mahad ku dagaalamaan Guriceel, ilaa Xasan ciidan iyo col ma keeni karo, Xamsena ma keeni karo. Markii uu tanaasulay ee intuu xisaabtamay ee caqligiisa isticmaalay, miisaamay, ee uu Dhuusamareeb fiiriyey, ee shalay meeshii ay joogtay iyo meesha uu keenay uu fiiriyey, yiri xasha lilah.
Ii noolaada, anaa idin dhimanaya.
Anaa waxaada fudud.
Anaa idin dhimanaya, haa. Idinku noolaada, idinku Xaragooda gabdhaha Galmudug ha xaragooda.
Noolaada.
Soo gara?
Waa gartay.
Laakiin Mahad uguma talagelin gabdhaha Galmudug inay xaragoodaan, inuu ku dhex dagaalamo oo isagoo cayra uu la dagaalamo behelkii oo Saleebaan. Waa madaxweynihii Galmudug hadda ogow, yuu go'aansaday isagoo fulinaya rabitaanka qof kale. Hadduu isagu doonayo Mahad oo uu isagu, maxaan ku idhahdaa, to leeyahay kursigan ii baneen ninka la yidhaahdo Magaciisiyo Qorqoro, waa raganimo.
Qorqoro.
Laakiin maya, ninka aniga wax isiiya yaa nin kale uu wax siiyaan u dagaalamaya, haddaan u dagaalamo ka dhex baxa. Liibaan iyo ninka la yidhaahdo Qorqor waa nool maadeera wey.
Ayaga
Hadday wax kala qaadanayaan, hadday isdilayaan iyo hadday isdilayaan, iyaga uta. Adigu maxaa kusoo geliya meesha? Reerkanagaa degan Guriceel, soo maaha?
Waa fahmay. Mahad waa baari siyaasadeed waxaan ku sheegay.
Maya, bakti siyaasadeed wey.
Ninkani Xasan ah isaga mar walba isaga madaxweyne usoo dhisay, idhis buu yiri Galmudug igee, waa diiday. Nabad sugidda ii joog buu yidhi, halkaagaas iigu fiican tahay, Galmudug igee buu yidhi, waa ka diiday. Haddana wuxuu yidhi ninkii ma aadi kare, orod iga soo odaye. Meel kasta waa taagan yahay. Magac ma u heli lahayd Magac.
Ya. Wallahi wax hadda anugu aan dhaho waa ma liibaanaha lagu liibaanay. Isagu waxba ma doono, isagu wixii la siiyo arkaa. Haddii rooti la siiyo, rootigaasuu iska isagoo qalan iska, haddii maraq loogu darana Fiicanba haa.
Ka baxan.
Laakiin kolba wixii la siiyo yuu ku filan yahay, sababtoo ah qof aragti le 91-kii markii uu lahaa maxaa waay 91-dii loo noqo haada uu ku hayay ordahay ninkii wuxuu ahaa ugu qaylo badnaa buu ahaa, ugu buuq badnaa buu ahaa, bageelka ku qorayay buu ahaa. Soo gara qof han laho, hami laho, meel u socdaa la moodayay, laakiin hankiisa iyo hamigiisa waa Xasan Sheekh bay ahaayeen. Hanka iyo hamiga uu lahaa waa nin aan isagoo xabadda rootigaa qaadan karin, laakiin qof kale u qaadi kara. Adduunkana waxaasi waa waxa ugu xun waaye. Nin wax u raadiyo dunida kama jirto. Qofka markuu aragti la yimaado, adna aragti baa laga yimaada, labada aragti baa laisku darsadaa. Labada aragti markii laisku darsado, dhabarka ii xoq markaagan kuu xoqiyo wey. Siyaasaddu noocaasay ku dhisan tahay. Siyaasaddu fadiilo kuma dhisna, siyaasaddu dadka ii soo dir kuma dhisna, siyaasaddu yacni inaad maxaan ku adigu noqoto dameerka raran kuma shaqayso, kuma dhisna. Soo ma garan?
Si fiican.
Ninkana waa rarane, waa allow sahal. Ceelka marka la gelaya isagaa lagu hubiyaa waxaa salkiisa ku jira. Ma abeesooyin baa ku jira, ma maasalugoley baa ku jirta, ma jilbis baa ku jira, maxaa ku jira, ma jibisaa ku jirta. Waxaa loo tuurayaa ninka la yidhaha bahalkii.
Mahad.
Ha. Xamsena waa laga dabageynayaa, soomaalia garan? Dadka marka noocaasa waa gun baa la yidhahdaa. Dadka noocaasa ah waa gun, waa gun jaanis heshay.
Aan kasoo yara dabcina.
Gunta Jaaniska heshayna waa la iska dhacshaa ama waa la iska dhaafaa, inta la dhowro yaa laga dhaqaaqa. Naag baa waxay tiri baa la yidhi, moogtahay hadda ka hor iyadoo nin qabaa nin kale guursaday, iyo nin kale naagtii guursaday.
Ninna waa qabaa.
Iyadoo maya, iyadoo nin qabaa ninkeedii naag kale guursaday. Maxaan ku iri?
Iyadoo nin qabo.
Xaaskeedii.
Yaa ninkeedii naag kale guursaday.
Ninkeedii baa naag kale guursaday. Dee waa Ilaahay baa u baneeyey, soo ma?
Caadi taas.
Ha, hadhow kale maalin walba marka eriyaday marmartaa, bal waxay samaynayaan ilay baa aragtay kolba isha ku xadaa. Galabkii dambe ba waxaa aragtay, maxaan ku idhahdaa to Maya, ninkii naagtu ciyaarahaya.
Odaygii kula booday.
Waxay u malaysay marka iyada in lagu xumaynayo, mugta oo kolay sii jeesta, iyadoo sii jeeda yay ku dhacday in masaajid u socdo. Na ka gudo, waa maxay? Maxaa baas dhowr? Waxaan lana dhowri karin, lana dhaafi karin.
Yaan dhowrayaa.
Yaa ii muuqday tiri. Yacni qofka bani aadamka ee damiir kale ee meesha uu yani Qoorqoor joogo oo kale jooga, waxaan lana dhowri karin, lana dhaafi karin baa yani yaa la soo gudboonaanaya. Waa mid oo lama dhowri karo oo ninaan kaa itaal iyo awood badnayn oon wax wuxuu kugu dhaama jirin inuu inta kuu yimaado uu ku dhaho aniga saanaan rabaa yeel, wax la dhowri karaa, wax la aqbali kara maaha.
Aad u adag wey.
Ha, haddana dadkaagii dhibka ku dhacayana waxaan la dhaafi karin iyana oo aan maxaan ku ahaato ninkan iska celintiisa aan lagu sii dhex mari karin. Si ay 1000 u dhimato ama 100 u dhimato, ninkan iska celi wax la qaadan kara maaha.
Mahadsantahay.
Muhiimaddu calaa ayati xaal.
Waa soo dhaafaynaa Qoorqoor. Waxaan rabaa in Galmudug u laabano. Qoorqoor baa kasoo sheekeynay, muddaan ku qaadanay. Galmudug siyaasadeedu hadda Qoorqoor banaanku ka joogaa, say u eg tahay? Yaa ku loolami doona? Maxaa ka dhex muuqan doona mustaqbalkeeda?
Dee waxaa ku ninkii Ninkii deynta isaga loo siiyey yaa ku loolamaya.
Sidee noqon doonaa? Ma keligii?
Keligii.
Xataa cid ku qabsan mayso.
Haba ka yaabay. Dee hadda haddii la yidhahdo Jaamac baa la tartamaya, muxuu soo kordhinaya?
Waxba.
Ila waan is ognahay, mogta. Jaamac baa la tartamaya iyo Ciisa la tartamaya haddii la yidhaahdo iyo Caasha xagga kasoo maaragtay taagan, waan ognahay, waa tii Ciidan Madoobe oo kale.
Eedan Madoobe yaa la tartamay?
Iyo ku socotaa dhabada.
Maya, Eedan Madoobe yaa la tartamay?
Xoogaa amay ka duwanaan lahayd maadaama ay isku taageen reer Cidna.
Horta horta Eedan Madoobe yaa la tartamay? Cidna soo keligii ma tartamay oo 100% muuna helin. Waa waxa meesha ka socda intaas uun waay. Muhiimaddu waa intaas. Marka reer Galmudug waxaan leenahay Allah u naxariisto. Yacni Mahad Salaad baa idin dilay oo Xasan idin dilay. Aaskii iyo axankiinina Xamsa geeyey. Isku cuna marka.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Qur'aanic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida naafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aaska iyo axanka.
Iyo axankii.
Maxaa ka wadaa?
Dee wakasa Galmudug maanta nabad ah, caafimaad qabta, sharaf leh, karaamo leh, laba goor Soomaali oo dhan isu keentay. Eeg yaa, Soomaali oo dhan isu keentay. Samareeb magac la yidhahda la baxday.
One iyo two.
Ha, inkastoon Ilaahay waxba ka aqbalin.
Horta maxaa ku saabsanaa?
Soo agar shirkii dee dib u heshiisiinta wuxuu ahaa Axmed Madoobe iyo laysugu keenayay iyo Deni iyo Farmaajo laysugu keenayay. Waxaa weeye Deni uu lahaa, wuxuu la yidhi Farmaajo, idinka maxaad iga rabtaan? Nimankan wiyaar iska haysta. Soo agar marka muhiimadda waxay tahay yacni Dhuusamareebtii iyo Galmudugtii muunaddaa iyo magacaa yeelatay, bal meesha ay ku dambayso iyo halka ay, anigu uma rajaynayo xumaan, wallahi uma rajaynayo. Yacni Qoorqoorna ma taageersanayn. Qoorqoor raggii la dirirahayay baan ku jiray.
Sababta su-aashaas.
Haahe, sababta aan ula dirirahayana waxay ahayd la shaqayntiisa Xasan bay ahayd. Sababtoo ah Xasan qof lala shaqayn kara ma aha, qof Soomaaliya ma aha. Yacni mashiinka saaran iyo yani boodiga ama buudka aynu arkayno waa kala laba wey. Mashiinka saaran waa mashiin kale wey, waa Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Yoweri Museveni miyaa la oday xunkaa meelahan joogay.
Yoweri.
Haahe wey, soo gara qolofkan qolof Soomaaliyeed baa saaran. Qofkan marka qof bini aadana ma aha, Soomaali ma aha. Soomaali yani meel kama soo gasho dabeecadaha iyo habdhaqanka uu leeyahay. Sidaa daraaddeed baan ku diidanaa Qoorqoor. 10 goor hore waan sheegay waxqabadkiisa iyo inuu yahay qof bani aadama. Maanta Soomaaliya hadduu u tartamo, macno inuu ka keeni lahaa baan aaminsanahay.
Anigu waxaan qabaa
Macno inuu ka keeni lahaa baan aaminsanahay.
Kaadi dabeecadda Soomaalida aad kala mid tahay inay taasi ku jirto. Soomaalida aasi ogna waa la dhahaa, waxaa la yidhi haddaad cay rabtana dhimo, waxaan ujeedaa guurso, haddaad ammaan rabtana dhimaa la yidhi.
Dee muu dhiman.
Marka odaygu markii xilka laga qaaday dhinaciisa ka
Ma dhiman, ma dhiman. Qoorqoor ma dhiman. Madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdaan ba rajaynayaaba. Wakaa wax danoon kale ahayna ma jirto. Alla iga tahay ma aqaano qof ay isaga is yaqaanaan oo hadda maxaan ku idhahdaa aan kuleeyahay si gaar aan u aqaanaana ma jiro. Soomaaliya garan, laakiin inuu qof jira yahay oo qof nool oo maanta yacni dhuuxiisu laftiisa dhuux ku jiro inuu yahay yaa iiga soo baxday Qoorqoor.
Markaas asaga xaaladiisa fiiriso.
Ha, sababtoo ah ku dhaca uu sameeyey qof Soomaaliya ku samayn kara ma jiraanba. Inuu tanaasulo oo walaashii iyo walaalkii iyo adeerkii iyo odaygii iyo hooyadii iyo in adeertii inuu u tanaasulo, annagu kolle anu uma tanaasuleen.
Aada u madsantay Jaamac.
Anoo bahalladii haysta tabar meel ay dhigtay waa xarbiyi lahaa.
Anigu waxaan islahaa odaygu intuu Godin Labe taga hadhaha Gaalkacyaha isku duuleen iyo Dhuusamareeb.
Ma taamuuna samaynin. Taas ma aha, taas dadnimo ma aha, ma aha dadnimo. Soomaaliya rag kale baa samayn kara, laakiin taas dadnimo ma aha. Laakiin dadnimadu waa sida hadda isagu uu sameeyey weeye dadnimadu.
Aad u madsantay Jaamac. Intaasaan kusoo koobaynaa qodobkan oo aynu ku eegeynay Qoorqoor iyo mustaqbalka Galmudug. Inta aynu dib u kulmayno, waa dhammaantay oo isku dhan oo idin leh nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.